Inan waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waxaan leeyahay lagu soo dhawaada farsamada gacanta ee Marwakaab.
Aad iyo aad baan u furay hooyooyin dee guri iska fadhiyaan anoo weligayba meelaan soo istaagan ka qalin jabiyo waa maalintii koowaad. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay macalimadeedan Hodana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa macalimiintii sida fiican wax noo soo baratay, Istaahil Xuseen, Hodan, waan u wada mahad celinaynaa. Macalinka iyagii si fiican baan wax u baranay, dee dad guri iska fadhiyaan anoo hooyooyin imanka wax bartay baanuna.
Oo dumar waa dumar khaasa, raggi kuma jiro, rag caawiyo ama cid kaloo caawisaa kuma jirto. Waa dumar iyagu iskood isku xilqaamo oo yidhi bulshada waxaynu wax kaga bedelnaa, deedna meel u socday.
Marwa Kaab waa haween isku tegey, kuwaasi oo isku xilqaamay kobcinta iyo kor u qaadidda xirfadaha kala duwan ee la barayo haweenka. Munaasabadda xafladani ayaa waxa ay daarnayd qalinjebinta koox la baray cunto karinta iyo sidoo kale dawaarka. Waa kuwan maamulka iyo mas'uuliyiinta sarsare ee Marwa Kaab oo faahfaahinaya barnaamijkan.
Markasku saad arkaysaan ama boodhka ciwaanka ku suntan wuxuu ku yahay ciwaankiisu waa Marwakaab. Waxa uu hoos yimaadaa jimciyadda la yidhaahdo Cawnu Nasiixa ama Caynu Nasiixa, kolba taynu nidhaahnaba. Waxay ka hadlaysaa markaa waxa weeyaan u gargaarka ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkani waxa uu daaran yahay markaa guluubkaasi waa kutlad ama waa haween isku tegey, iskoodna isku xilqaamay, uunana shaqeeya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan aynu degannahay ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Sagaalka xaafadood Hargeysa ka kooban tahay waa ay ka shaqeysaa guddidaasi iyo ama barnaamijkaasi. Sidoo kale meelaha ay ka hadasho ama ay ka taabato waxaa ka mid a ama ay ka caawiso bulshada aqoonta hooyada. Aqoonta hooyadu ma aha in aynu guri ku dayno, waxaa ka mid a sida in loo baro Soomaaligii, xisaabtii. Waxaad aragteen in badan in maamooyinkeena la dhaco, saada lagu dhaco, wax kala badaayo. Hooyooyinkana suuqaa jooga maanta waad aragteen waxaa hawla soo gaadhaya. Ugu yaraan 150 arday baa halkan hore uga dhameeyey, haddana intii inteedii baa ku jira isla iminkaa 3dii bilood ee u dambeeyey. Ta kale barnaamijka uu ka shaqeeya waxa weeyaan inuu ka kaabo hooyooyinka hadda, sida aad arkaysaan dawaarkii, cunto karintii, decorationkii, xinnihii, makeupkii. Waa hooyo dhammaystiran. Hooyo dhammaystiran waxa weeyaan bulsho dhammaystiran. Dhammaan waxaan u dirayaa baaqa Soomaaliyeed oo aan halkan maanta uga tabinayaa: hooyo aqoon leh waa bulsho aqoon leh. Dhinac kasta aynu ka kaabno maamooyinkoona, dhinac kasta hablaheenna aynu tarbiyadayno.
Kole waxaan u furnay oo ugu weynaa wuxuu ahaa baahida ay dhalinyaradu qabaan, weliba habluhu ay qabaan, waayo waa mustaqbal, waxa la doonaya waa dugsi, hooyadu waa dugsi. Markaa dugsigii halkii tababarka laga siin lahaa maanta dee miidiya lagu waasho lagu wada jeedaayay, laakiin waxaasoo cuntaa waxa samaysay waa inan. Haa, waxaa laga yaaba bar badan oo sameynaya magaalada fadhiyaan. Dugsigan markaa wuxuu ka qayb qaataa inay waxbarashada hablaha, weliba hooyada iyo dhalaanka, weliba hablaha siduu u korin lahaa ayuu ka qaataa. Dugsigana wuxuu soo bilaabmay sanadkii 2022-ka. Dufcado kala duwan baa kala baxay oo maanta u dambeysa dufcaddan aynu ku jirno oo weliba uu sii socon doono biidn illaah.
Dhinaca kale waxaa iyaduna madasha ka hadashay maamulaha iskuulka Guryo Samo oo boogaadisay haweenkan.
Aniga waa ii farxad inaan kala soo qayb galo intaasoo inanoo ka qalin jabisay, maasha Allah, cuntada halkaa taalla iyo waxbarashada kaleba. Waxaan leeyahay kolley inan horaa sheegtay, inan waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waxaan leeyahay lagu soo dhawaada farsamada gacanta ee Marwakaab. Annaguna haddii alla idhaahdo kolley xagga waxbarashada baanu ku jeednaa, inkastoo aan maxay ahayd ay ku mashquulsannahay, haddana waanu u baahannahay inaanu barano, inkastoon hooyooyin waaweyn nahay, haddana waxba waxbarashada lagama gaboobo. Inta guryaha joogtana waxaan leeyahay kusoo dhawaada oo inta waqtigiina ka faa'iidaysta. Waxbarashadu waxa weeyaan furii nolosha, cimrigu waa nuur noloshaada haga, wax kastood barataa waa kuu nuur aduu ku hagaya. Markaa qoladana waan u hambalyaynaya, aniga waa ii farxad.
Oo ururka markaa dacawiga ama samafalka ee Caynu Nasiixa waxa uu ka shaqeeyaa oo kale baahiyihiisa soo gala ummadda uu la wadaagaa dhimilka, agoonta iyo allaahuma salli calaa Maxamed danyarta oo uu caawiyo. Markaa ururkaasi wuxuu bulshada u qaabilsan yahay baahiyaadka aanay soo gudbin jirin.
Meesheennan cunto karinta ama Marwakaab magaceedu yahay inaan ka aflaxnay annaga iyo arday badan oo annagoo aan waxba garanayn ama cunto badan aan nooga muuqan, aan garanayn qaabka loo sameeyo. Maasha Allah, waa adiga arkaya cuntada hadda abaal weyn baa macalimadeena ugu haynaa, khayr Allah siiye macalin Xayaad. Arday badanna ka wada aflaxeen, annaga iyo arday hore badan oo naga soo horreysay ay ka aflaxeen. Maasha Allah, waad arkaysaa cuntada quruxda badan, indhaha soo jiidanaysa, naftaadii baad ku raaligelinaysaa, saygaagii baad ku raaligelinaysaa, awlaadaadii baad ku raaligelinaysaa, cid walba dee dadkii martideeda hudheelka geynaysay.
Dad badanood hudheelka maanta ku casuumaysa ama aad geynaysa ad odhanaysa ina marsha maanta intaasoo lacagaa idinkaga baxaysa, adaa waxaagii dee intaad meel kale oo dee fareeshkii baad helaysa, aad soo iibsanaysaa wax walba, markaas adigu gurigaagii ugu samaysanaysaa, dadkii ood cuntadii aad ku raaligelinaysaa. Markaa waxaan leeyahay moogaanina in maxay ahayday Marwakaab nooc walba waad ka baranaysaa, cuntadii, dawaarkii, nooc walba. Markaa waxaan leeyahay ku xidhnaada.
Xafladdan aynu maanta fadhino, sana dugsiyeedkii xafladdii aanu ka qalin jabinay arday dufcaddii labaad dugsigeena Bulshakaab, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cunto karin isugu jira, farsamada gacanta, si fiican baan wax u baranay. Macallimiinteeda si fiican bay wax noo soo bari jireen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa maalintii ugu horreyseen microphone ba qabsadee, bal hayla yaabine, waxba hadalku naga yara gamagama leeyahay. Aad iyo aad baan u fura hooyooyin dee guri iska fadhiyaan anoo weligayba meelaan soo istaagon ka qalin jabiyo waa maalintii koowaad. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Macalimadeedan Hodana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Macalimiintii sida fiican wax noo soo baratay, Istaahil Xuseen, Hodan, waan u wada mahad celinaynaa. Macalinka iyagii si fiican baan wax u baranay. Dee dad guri iska fadhiyaan anoo hooyooyin imanka wax bartay baanu nahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.